Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan, maasha Allah, ay kula socotiin. Ramadaan kariim. Maanta maxaa idin wadaa? Ramadaan horta bis waaye, wax yariisaa ka dhiman, waa dhammaadi. Marka tobankan hadda xoogaa labadan bir waa waxaa xanuunsanay, 4 bir 3 bir camal aa iga baxday. Waxaa rabay inaa idinkaga faa'iideeyo qurxinta iyo waxyaalaha jirka iyo waxyaalaha tinta dhammaan inaa idinkaga faa'iideeyo, laakiin waa iska xanuunsaday. Insha Allah iina soo duceeya. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, maasha Allah. Dadki daraad markaa hilibka sameynaya iisoo duceeyeen, aad iyo aada ugu mahad celinaa. Qaaraa WhatsAppka iisoo galeen, iisoo duceeyeen, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad, maasha Allah, walaalaheyga aa idinkaga mahad celinayaa. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta alaabta inta aa idin soo saaray waxaa rabaa inaa idinkaga faa'iideeyo tinta, inaa idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Madaxa ama tinta horta hore gacan ku hayn u baahan yahay, saa idinkuu sheegay, maadaama hadda oo saaloon la aadi karin, gabdhaha oo saaloon aysan aadi karin. Waxaa rabaa gurigiina inaa inagoo joogtiin tintiina maasha Allah hagaajisan kartiin, carafsan kartiin. Marka insha Allah alaabtan waxa waaye saa tintaada u carafsan kartaa oo mar walba ay noqon kartaa tin caraf badan oo udgoon badan. Ya dadaa waxaa ka dhidido madaxa oo ka dhidido. Marka tintaada mar walbo hadday dheerdheer tahay iyo hadday gaagaab tahay, see marka u naqan kartaa tin caraf badan u naqan kartaa insha Allah. Saasaa idinkaga faa'iideynayaa, maasha Allah. Inta saa ujeediin, horta hore alaabtan waa shaambadii. Horta waxaa loo baahan yahay tinta maxay carafsamee? Tinta waxay carafsamee markaa oo la dhaqo oo la nadiifiyo insha Allah, oo si wanaagsan aad tintaada u dhaqatid, daabad shaambadii iyo dooba shaambadii iyo waxyaalaha oo tinta loogu talagalay oo adiga joogtada ku ah ama oo aad isticmaashid aa raba aa fiican. Horta seen bara tinta waxaa fiican in uu ku ahaato waxyaalo oo adiga khaas ku ah oo tintaada munaasibaayo. Marka insha Allah saasaa rabaa inaa idinkaga faa'iideeyo. Horta muxuu caraf badnaanaa? Wuxuu caraf badnaanaa tinta in uu mar walbo la dhaqo, saliid qurux badan, saliid caraf badan iyo shaambadiisa iyo dooba shaambadiisa mar walbo ku dhaqatid insha Allah. Marka saa ujeediin, inta waxaa noo yaalo dooba shaambo, shaambo iyo waxaa noo yaalo kan. Markii waxaa tinta markaa shaambada ku dhaqatid, kanne maasha Allah sida shaambo kale waaye asigane, tinta caraf uu ka dhigaa, wuu udgoon udgoon, maasha Allah, aad uu kuu carfinaa. Waxaa ku dhaqanaysaa shaambada xoogaa. Markaa aa shaambada ku dhaqatid xoogaa kanaa ku haynay. Markaa ku haysid, alaabtan waa taraakiin, saa ujeediin. Macnaha tintaada aad iyo aad iyo aad ay kaaga saacideysaa, maasha Allah. Caraftiisaaba u bogbogooyaabo. Marka shaambadiisana waa kanaa, Watsonka kasoo gaday, waa kanaa Watsonka ku qoran aa kasoo gaday. Macnaha kanne condition, macnaha waxa waaye dooba shaambo, saa u taqaanin, dooba shaambadiisa waaye. Kanna waa shaambadiisa. Marka waxaas maxaa waaye aad iyo aad uu kuu saacidaa. Waa kana wuxuu ka samaysan yahay, waa ujeediin. Ani horta waaba jeclahaybo, waana soft oo tinta kaaga dhigaa, smooth, macnaha jileec, tinta wuu kuu jilcinaa, wuuna kuu carfinaa. Caraf waaye, wayna carfeysaa, wayna kuu carfineysaa. Marka waa kana, wax ka qaata, screenshot ka qaata, Watsonka waa ka heleysiin. Macnaa intaan waa isleedahay, ma fahanteen? Intaan waa intaan, macnaha Waxa waaye wadajir waaye, shaambadii, doob shaambadii iyo midkan oo loogu talagalay markaa shaambada ku dhaqatid inaa xoogaa ku haysatid, oo markaa xoogaa ku haysatid 10 daqiiqo camal aa ku shalaysid tinta, aa kadib shaambada kaga dhaqdid, aa haddana doob shaambada ku dhaqanaysaa insha Allah. Marka waxaa ku jeclahay ani wuxuu ka dhigaa jajabkana wuu kaa bixinaa tinta, tintana wuu isla ekeysiinaa calshaan, wuxuu ka dhigaa adiga jileec. Macnaha markaa doob shaambada oo horta ku dhaqatid sidoo kaaga dhigaya camal jileec markaa dhigayo, macnaha shaambada iyo kanna wuu kasii wuu jileec, iyo haddaa kan kusii dhaqatid waa kasii daraa calshaan. Saa idinkugu sheeg ma aqaan, macnaha wuu idin jilcinaa tintaada, wuu ifinaa wasaqda iyo agoolka iyo waxyaalaha oo waxa ah tinta wuu ka bixinaa. Marka insha Allah intaan waaye, waa ujeediin. Marka oo intaan aa ku dhaqatiin, waxaa loo baahan yahay tinta in aa siisiin calshaan aad macnaha aan qalajisiin, sida fooneeyaha qalajisadoo kale aa u isticmaashiin, aa qalajisatiin tinta markay qaleel ay noqoto. Ani badanaa waxaa jeclahay badanaa haddaa fooneeya ka gaareynin maraa jiifanaya camal inaa tinta aa dhaqdo, because waxaa saaraa barkinta, waxaa saaraa shukumaan, kadib tinta waxaa ku dhahay weys waa saaraa, qaleelay ku noqonay marka ku jiifatid. Shukumaankaa saaranaysaa, jiifkoo kale waxaa ku fidinaysaa maro adi oo haddaa go' u baaha go' haddii oo rabin inuu fajaq kaa gaaro, maraa saas u dhiganay. Shukumaanna waxaa saaranaysaa markaa tintaada soo dhaqdid, aa soo qalajisid, qaleel macnaha subaxdii markaa soo kacdid idoo qaleel aa soo kacaysaa, ma fahantid? Haddaa habeenkaas aa ka gaarin in oo macnaha tinta sii hagaajisatid aa ka hadlaa. Haddaa ka gaartidna oo waqti hore aa dhaqatidne, qalaji, shukumaan ku qalaji ama foonee ku qalaji si adi markaas qaleel kugu noqoto. Markay qaleel kugu noqoto, maasha Allah, waxaa saliidaaneytan aad iyo aad ay kuu caawinaysaa. Iyadana waa ujeediin, saliidan Watsonka iyadana kasoo galay, aa kasoo gaday. Marka iyadana sidoo kale aad way kakan tahay, macnaha sida oo wax camal waay, ma aragtay adi markaa la leeyahay xabka waa dhiin dhiin camal waay. Marka idinkugu fasiray, iyadana waatana Watsonka dadka dibadda joogaa insha Allah haddaa oo heli kartiin waa kanaa, waa kay. Haddaa Malaysia joogtidna insha Allah waa ka heleysiin Watsonka. Haddaa Soomaaliya joogtidna ma ogi waxyaalaha oo adi oo tintaada munaasab waaye, insha Allah ku sameyso saliidda. Maasha Allah, aad iyo aad yani ii saacideysaa, because maasha Allah waa kay, macnaha wayna birbirqinay tinta, wayna adag tahay calashaan sida kareen camal waa, aadayna u carfeysaa, caraf tinta maasha Allah aad udgoon caraf badanay kuu siinaysaa. Marka kuwaan oo kale ama saliidaha carfaya sember isticmaal insha Allah. Saliidaha waxaa u jeclaa kuwa carfaya ani oo liifada iyo waxyaalahaasiti inaan nafaqada ku darsado mooye, macnaha madaxa tinta oo haddii madaxa i xanuunayo ma sheegin aan marsanayo, laakiin ma u jecli inaa tinta aan mariyo, because way soo shiishiire, hadhowtii way kaasoo ur ureysaa, ma fahante? Marka intaan hadda ugu baxno dhanka udgoonka galeynaa insha Allah. Udgoonka tinta markaa aa dhaqdid saliidaneyti wax yar wax yar leh saas ku yeelay, aa ku carfinaya mogtahay, waa ku shaleynaysaa. Kadib haddaa oo lagu qabo iyo haddiiba lagu qabinbo, ani walahi anoo gabar ahay xataa madaxa waxaa jeclahay inaa uunsado. Labadoo beri kadib markuu madaxa i xanuuno, hooyaday waxay dhihi jirtay, adiga adoo yar ah inaa u uunsatida tintaada aa bartay, marka yallahay uumihi haddana uunkiyaa tawdiye ay dhihi jirtay. Marka kan waaba dhameeyeybo, qadreen waaye, aad iyo aad u carfaasaa ujeediin, eber waayebo majeediin. Mareykanaa liiga keenay, waa muddo 2 sano ka hor inuu ahaayaan jeclahay, ilaa hadda wax yar leysaan soo yeelaa, wax yar majeediin saas yeelaa, caraf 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 dhaafa waa majeedaa. Kan markaas saas wax yar aa u marsatidaa ku dhahay, wax yar oo kan asigana catarka ma ujeedaa, catarkan asigana kastitoole aada u kakan yahay catarkan, wuu carfaa asina Waa jeclahay catarkaaniit ani. Marka wuu iiga daatay, macnaha boorso iiga daatay, kadib saana iiga naqatay wixiisa furkiisa boorso ku dhex daatay. Marka catarkaana asna aadan u jeclahay. Waa kana maamada mar walba waa kasoo qaataa. Wooba iiga daatay, furkoo iiga haley, macnaha waxiisa leh soo u badan yahay leh calashaan wax qabadkiisa. Marka catarka markaa saas aa ku yeelatid, wax yar adi oo tinta mujeedaa, tintana badan, tinta macnaha tintana ha iska wada marinin catarka. Haddii daawo oo tintaada ay leedahayna catarka wuu ku dhibaa, laakiin waxyaala meelaha aa marinaysa ku siinaa oo sirta aa ku siinaa. Markaa saas camal dhahdid oo caraftaasiiti oo gacantaada ay marsamato, kadib waxaa yeelaysaa dhegta hoostiisa iyo qoorta iyo meelaha, ma aragta, qoor jarka hoos ama marsanaysaa iyo dhegta iyo maxaa dhegta hoostiisa meelaha laga dhididayo, ma aragtay, aa iska marinaysaa caraf. Tintana wax yar waa dhexgelinaysaa leh, tintaada waxay ku noqonay tin caraf badan, ma fahantay? Waxyaala bara spray tinta loogu talagalayaa jira carafaayo. Insha Allah haddaa videogan ka heshiin oo next video waan idinkaga soo samey karaa waxyaalaha tinta carfinayo. Marka spraygaasiitana aada ku saacidaa, tinta loogu talagalay caraf waa isna. Watsonkana waa lagu gadaa, waana idinla soo wadaagaa, anaa sawirkiisa idin soo diraa. Spray oo tinta loogu talagalay waayo oo macnaha maasha Allah. Marka waxyaalaha ma u baahnid catar catar iyo ma u baahnid, sprayga bisa bif bif ku siinaya markaa tintaas soo nadiifsatid. Marka maasha Allah, gacanteeda ku dhac cawada caraf. Marka saasaa la yeeshtaa madaxa, meelahaas aa la iska marmariyaa. Kadib waxay kuu noqonaysaa, anaa marsooy haddaya, anaa marsooy. Kadib waxaa noqonaysaa qof maasha Allah tintiisa mar walba carfaayo oo kaal catarka ugu jeceshahay aa la marsadaa. Marka catar walba ma aha, ana catarkaas aad u jeclahay. Catarkaasiitine macnaha very very caraf waaye, wuu kulul yahay. Anigana waxaa jeclahay catarada oo macnaha zaa'idka soo carfayaan jeclahay. Catarkaas aad iyo aad u jeclahay. Marka catarkaasiiti kadib waxaa sameyn kartaa wax yar oo ma aragtay cuud ah. Cuudkaneeti aniga waxaa ku dhahay markaa lii aroosayay cuudkan todobadeeda, maasha Allah, ilaa iyo al'aana waa jeclahay. Marka cuudkaneeti asigana baakataan ku jira, haddaa taqaaniin waa taqaaniin ya. Insha Allah Soomaali waa yaalaan jeclahay, because aniga Soomaaliya deganaa markaa lii aroosayay. Marka kana aad iyo aad u carfaa cuudkan, aad iyo aad u carfaa. Waxaa ka ani barnaamijkan waxaa siinoyaa dadka oo la qabo, insha Allah. Haddaa gabar tahayna uns uns iyo dad unsahayna waa jiraa wallahi, maasha Allah. Cuudkan maasha Allah asin aad iyo aad usoo carfaa, ma fahanteen? Marka hadda markaa furayo saan usoo carfooyaabo macdalaa adoo guriga ku shidad ka waran. Markaa guriga ku shidanaysa camal wax yar mujeedaa dhegta hoostiis meelahana iska. Kadib waxaa ku dhahay kan le kusoo shidanay, kan le kusoo shidanay, wax yar mujeedaa dhegta hoostiis la geshiiyay ku dhahay caraf. Marka cuudkana waa kana saana u yaalaa asigane, baakadaanayti uu leeyahay, mujeediin. Marka insha Allah asina haddaa oo rabtid inaad tijaabisid waa kasoo sheekeynaya insha Allah. Caraftiisa ma laga sheekeyn karo, cuudka aad iyo aad u carfaa. Qofkii yaqaana waa yaqaanaa, qofkii kalena insha Allah screenshot aa ka qaato. Cambuudi aa lahaa umaleha. Marka kanne unsi waa asigane. Marka asigana waxaa meesha iska unsi isine Caasho Dheer waa unsigeed, Caasho Dheer unsigeedana waa jeclahay. Marka maasha Allah, marka insha Allah waxyaalaha carafta eh lagu dadaalo, because maalinta dhana howl haysa. Markaa gabsaarta tintaada dhigaysid, waxaa la rabaa tin caraf badan, inay wax caraf badan macnaha inuu kusoo gaaro. Haddaa isku dhidhidid iyo hataa oo macnaha hataa markaa go'aayo mugtahay, hadaa marba oo madaxaaga uu nadiifsan yahay, uu carafsan yahay, haddaa dhidid hataa waxyaalaha markaa go'aayo. Marka insha Allah waa kana. Haddaad jeceshihiin waxyaalaha jirka carfinayo kale, iidane waa idin soo wadaagaa. Sida maxaa waaye ada insha Allah anaa idin soo diyaarinaa waxyaalaha jirka oo carfinayo qabeeska. Marka waa kana, hadda waxaa idinla wadaagay shaambadii iyo dooba shaambadii Iyo qatreynkii iyo catarkii iyo waxyaalahaas wixii loo isticmaalo. Qatreenka korka hataa waa loo isticmaalaa. Tintane waxyaalaha meelaha aa marinaysan waa idin sheegay, ha iska badinina. Haddii tintaa daawo ku jirtane way jajabaysaa, insha Allah iska ilaaliya. Ya aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Marka isbareyga tinta carfinaya iyo waxyaalaha kale tinta loogu talagalana waa idin la soo wadaagaa. Anaga maadaama Soomaali aan nahay, intaas haddaadan haysanin, anaa kuwaan waa kaga kuwaan waxaas kale waa kaga maarmay kuwaan. Maasha Allah, tinta aad iyo aad ay kuugu carfinaya, anaa kaa hubo. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Fideogana intaasaa kusoo gabagabeynaa, walaalahayga qaaliga ah, sida quruxda badan ay igula socotiin, maasha Allah. Ramadaan waa dhammaaday, waxaa soo socda waa ciidii, aan isku diyaar garoobayhaynaa ciidii, insha Allah. Haddana noo soo diyaarinaa waxyaalaha oo guriga sharaxaada iyo wixii haddaa awoodo, insha Allah. Maxaa kalaa idin sheegi rabay? Biskutkii iyo waxyaalahaasna waa idin soo wadaa 10kaas dambe aan rabaa inaa idin soo diyaariyo. Uusiyaa iska ahay, marka waxaa awoodo waa idinla soo share garaynaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, maasha Allah, sida quruxda, dhiirigelinta iyo wanaagga ay igula socotiin, asxaabteeda qaaliga ah. Marka videoga intaasa kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.